السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف نتحدث عن جملة اسمية وعن أركانها، المبتدأ والخبر وإعراب المبتدأ والخبر. تابعوا معنا. Maanta waxaynu ka hadlaynaa المبتدأ khabarkiisa iyo arkaantiisa iyo soo dhawaada. بداية نتحدث، waxaynu ka hadlaynaa أقسام كلام، kalaamka wuxuu u qaybsamo. طيب، kalaamka carabeed wuxuu u qaybsamaa isim, ficil iyo xaraf. Isimka mathalan tusaale waxaa waaye Maxamed, Maka iyo waxyaala lamid ah. Ficilkan waxaa waaye yaktubu, kataba, dahaba, kharaja, samica, waxaasoo dhan ficil la dhahaa. Xarafkan waxaa waaye fi, calaa iyo ruba, albaa, alkaaf, waxaas la dhahaa xaraf. تنقسم الجمل في اللغة العربية إلى جملة الاسمية وجملة الفعلية. Luqadda Carabiga jumlad waxay u qaybsamataa ismiya iyo ficiliya. Maantana waxaynu ka hadlaynaa al-ismiya. تتكون waxayna ka kooban tahay jumlada ismiyada ah mubtada iyo khabar. Mar kale hadaa kusoo celiyo, jumlada ismiyada ama aljumlatu ismiya waxay ku bilaamataa isim, magac ayay ku bilaamataa, waxayna ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Waa isla fahanaa umaleynaa. Tusaale ayaa wax lagu fahmaa. Tusaale haddaynu keeno alfaraashatu jamiilatun. Jumladan waxay ka kooban tahay labo. Labada kelimadood midda hore waxaa waaye mubtada, midda labaadna waxaa waaye khabar. Mubtadana waxaa waaye ismu alladii tabda'u bihi aljumla, waa magac ku bilaamaya jumlada, markuu bilaamaynin waa jirtaa. Jamiilatun khabar waaye, khabarna waxaa waaye magac ka waramaya mubtada'aha oona faa'iideynayo macno taam ah. Tusaale kale ama mathalan ashamsu saadicatun. Ashamsu waxaa waaye mubtada, saadicatuna waxaa waaye masaadica khabar. Sida hore u sheegnay samaan dhihin mubtadaha waa isim ku bilaamayo jumlada ama kuma bilaami karo. Khabarkana waxaa la dhahaa isim wey ka waramayo mubtada'aha, wayufiidu faa'iideynaya macahu la jirkiisa macan taaman, micno taam ah. Xaaladda icraabka hadaynu la aadnana mubtadaha khabarka waxaa waaye marfuucaan daa'iman almubtada walkhabar. Xaalad jar maku arkaysid, xaalad nasbo maku arkaysid, daa'iman marfuucaan waa meel ku xariiqo. Dayib, haddana waxaynu ku hadlaynaa dariiqa aynu ku go'aaminayna khabarka wuxuu yahay. Awalan hadaynu bilaawno kayfa nataxadadu alkhabara, khabarka sideenu u go'aaminaa, sidee u go'aaminaa? Mathalan tusaale keenaynaa Maxamedu daalibu nashiidu almujtahidu saadiqun fi kalaamih. Maxamed waa arday firfircoon, dadaal badan, run ka sheega hadalkiisa, fi kalaamih. Dayib, su-aasheena waxay ahayd kayfa nuxadidu alkhabara, khabarka see u xadidinaa? Maana dhihin mubtada'a see u xadidinaa, sababtoo ah waa naqaanaa mubtada'a waxaa waaye isim, soo ma ahan, oo jumlada ku bilaama ama aana ku bilaamaynin, soo mahan? Marka kanu maanta diiradda saaran yahay, yacni laxdadan aa ka hadloonaa. Dayib, hadda jumladan ismay ku bilaamat maho, waxaa leenahay Muxamed waa mubtada'a, addaalibuna ma ahan khabar. Nashiid maxay kula tahay? Ma ahan. Almujtahidu maxay kula tahay? Maxay kula tahay khabar? Maxay kula tahay? Ka fikir. Ma ahan ayadana. Saadiqun, yes, tana khabar ah.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي، فتهاني القلب لكم.
Jumlada icraabka Maxamed icraabkiisana waxaa leenahay Maxamed waxaa mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة على آخره. Damada waxay ka muuqataa fowqa daal. Muxamadun saadiqun wuxuu la icraab yahay mubtada ah ayuu la icraab yahay khabarkan fi hadihi aljumla, jumladan hadda aan joogno waa isku icraab, daa'imana waa marfuucaan. Haddana waxaynu isla eegeynaa tusaalooyin kale. Mithil الطالب المجتهد متفوق. Almubtadaahna waxaa waaye الطالب, khabarkana waxaa waaye mutafawiqun. Marka hore waxaa soo baranay, soo maahan, waa isim ku bilaamaya jumlada mubtada'a, soo maana dhihin? Marka الطالب oo marfuuc ah, daa'iman marfuucan waaye. Khabarkana wuxuu ka waramayaa mubtada'aha, wuxuu faa'iideynayaa macno taam ah. Calaam rafciisana waxaa waaye adamma, waana mufrad. Midkan kalena asagana khabarkana waa mufrad wakadhalika. Waxaana leedahay calaamad rafcahooda waxaa waaye asliya, damada ka muuqata fowqa baa. Tusaale kale, asalaatu cimaadu ddiin. Asalaat waxaa waaye mubtada.
Cimaaduna waxaa waaye khabarkiisa. Addiinna micnaha ma la dhihi karo maho asalaatu diin, ma la dhihi karo, soo maahan? Asalaatu cimaadu diin, micnaha khabarka waa kii ka waramaya mubtadaha, soomana dhihin? Marka asalaat waxaa waaye asagana mufrad waaye, addama waa calaamad rafcihiisa oo asliyada ah. Midka kalena asagana mufrad waaye, waxaa waaye dama. Tusaale kale, fawaa'idu lcilmi kathiiratun. Fawaa'id waxaa waaye jamcu taksiir, jamci oo jamci jabnaa badnaa waayo. Alcilmna waxaa waayo mudaaf ilayhi, kathiiratun waxaa waaye qabarkiisii. Marka fawaa'id hadda ma ka hormarin, ma arkoosaa al alif ama laam ma ka hormarin. Tusaale haddiinu hadda dhahana fawaa'idul cilmi, cilmiga faa'iidooyinkiisa, wasakatna kadibna iska aamusan, wax faa'iido ma yeelanayso maaha, micno taam ma yeelanayso. Laakiin markaa dhahno kathiiratun aan ku darno, waxay yeelanay micno taam ah, micnaha jumlad oo dhammaystiran waaye. Hadda fawaa'id waxaa waaye mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi adama daahira calaa aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Midkan kalena khabarkan waxaa waaye adama, calaamatu rafcihiisa dama waaye lianna waxaa waaye mufrad. Almithaalu araabic, mithaalka afaraad waxaa waaye almucallimaatu almukhlisaatu maxbuubaatun. Jumladana waxaa waaye jumlad jamc mu'anas saalim, jamci dhadigeed waayo. Almucallimaat waxaa mubtada, maxbuubaatuna waxaa waayo khabarkeeda. Icraabkoodana waxaa waaye almucallimaat mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi adama aldaahira calaa aakhirihi. Amaa khabarkana waa la icraab, waxaa leedahay khabar marfuuc, calaamatu rafcihi adama aldaahira calaa aakhirihi. Hadda waxaynu ka waramnay saddex: mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim oo farciyada ah oo asliyada ah. Waxaynu ka waramaynaa haddana farciyada biidnillaahi alkariim. Tusaalaha ugu horeysa waxaa waaye calaamad rafcaha oo farciyada ah, mathalan almucallimaan mukhlisaan fii camalihima. Marka almucallimaan waxaa leenahay mubtada, mukhlisaan waxaa leenahay asagana khabar. Nooca jumladan waxaa waaye muthana, calaamad rafcihiisana waxaa waaye al alif. Kuwii hore waxaa kusoo dhaafnay, soo maahan, dama iyo waxaas waxay ahaayeen asal, waan waxaa waaye farciyo. Ma arkoosid fatxa iyo damo marka calaamad rafcaha oo farciyada joogtid, taasna asal waaye, tanna waxaa waaye farciyo. Tusaalaha labaadna waxaa waaye assaadiquuna maxbuubuuna min aljamiic. Kii hore waxaa ka fiirinayna, soomaa, damo iyo waxaas, kan waawga iyo waxaas ka fiirinaa, farciyo waaye. Assaadiquun waxaa waaye mubtada, maxbuubuuna waxaa waaye khabarkiisa. Nooca jumladan waxaa waaye jamc mudakar saalim. Waxaa leenahay assaadiquun waxaa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamc mudakar saalim. Khabarkana wakadalika alwaaw aa leedahay liannahu jamc mudakar saalim. Tusaalaha saddexaad oo farciyada waxaa waaye akhuuka duu khuluqin kariimin. Icraabkana waxaa waaye akhuu mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Asmaa alkhamsana waxaa waaye abuu, akhuu, xamuu, fuu, dhuu, bimacnaa mid u saaxiib ah, bimacnaa saaxiib waaye, mid u saaxiib ah, duu khuluqin, duu maalin, duu cilmin, ay shay. Muuqaal asmaa alkhamsa ka hadlaayana waa duubay, laakiin waxaa ka dhinaa biidnillaahi alkariim. Waxaa rajeynayaa subaxyaasha soo socda inaan soo dhigo, Ilaah hadduu i waafajiyo. Icraabkoodana waxaa waaye akhuuka waxaa waaye mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Duuna waxaa waaye khabar, micnaha waxay ka waramaysaa akhuuka, soo maahan? Khuluqina waxaa waaye mudaaf, kariimin waxaa waaye nacat. Tusaale kale, abuuka rajulun kariimun. Abuuka waxaa waaye, micnaha icraabku waa isku mid. Abuuka waxaa waaye mubtada, rajulun waxaa waaye khabar, laakiin tan waxay ugu duwan tahay waxaa waaye mufrad. Waxaa leedahay calaamatu rafcihi adama aa leedahay, ka muuqataa, ma arkoosaa rajulun. Hadda fiiri, khuluqin, kariimin, saas way hoos dhigmaayeen moogtay, tan hadda way ka muuqataa rajulun. Khulaaso yar, al alif walwaaw waxay ka mid yihiin calaamad rafcaha oo farciyada ah. Asliyada waxaa waaye dama iyo kuwaas waaye fatxo. Tusaale marka ay caraabaysid mubtada waxaa leedahay mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi, markaas xasba noocii wuxuu yahay, alwaaw, al alif, wuxuu yahay aa ku icraabe.
Marka calaamad rafcada farciyada markaa joogno waaya. Khabarkana wakadhalika waa la icraab. Waxay ku yara duwan yihiin farciyada iyo asliyada. Asliyada markaa joogtana waxaa leedahay oo ka muuqata damada iyo kordhiga, waxaa leedahay adama ama alfatxa aa leedahay adoo isdhibinbo. Haddana waxaynu soo gaarnay damiirkii, macnaha tusaalooyinka ugu dambeysay oo asha huwa araxmaan. Jumladana hadda huwa waxaa waaye damiir ghaa'ib ah. Waxaa leenahay icraabkiisa huwa damiir mufasil mabni cala alfatxi fi maxalli rafci mubtada. Mubtadaa kasaa kusoo galee, maxal mubtadaa ayuu yaalaa aa leedahay markuu damiir galo. Khabarkana waxaa leedahay arraxmaan waayo khabar marfuuc calaamatu rafcihi addama aldaahira calaa aakhirihi, way ka muuqataa mooho. Damiirka markuu ka dambeeyo isim sidaana u ciraabeynaa. Markuu macnaha damiir uusan lahayn ama uusan u baahnayn, laa yaxtaaju, waxaan leenahay oo mufrad ah, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam addiinu nasiixa. Nabiga sasa muu dhihin? Marka tan damiir ma u baahan yahay? Iska cadda soo maaha, laa yaxtaaju damiir, damiir ma u baahno. Waxaa leenahay marka ay ciraabeeno addiin waxaa waaye mubtada marfuuc calaamatu rafcihi addama. Annasiixana waxaa waaye khabar marfuuc wa calaamatu rafcihi addama aldaahira calaa aakhirihi. Waxaan rajeynayaa fiidiyowga inaad ka hesheen, wax badan aad ka faa'iideen. Insha Allah tacaala iina soo duceeyo, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo, subscribe ii saaro biidnillahi alkariim. Ilaaha idin fududeeyo kulligeen, Ilaaha noo wala fududeeyo, daalib cilmi aan ahay.